أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal qaali aan jeclaa, sabaax alkhayr, sabaax nuur, sii tihiin fiicantii? Soo noqod wanaagsan video cusub. Iyo maanta subaxdeeni waxay ka sameysan tahay malwax. Malwaxa labuu kala yahay: malwaxa oo subaga iyo saliida lagu daraayo, subaga iyo sokorta hadhehe, sorry, subag eracada ku daraaya. Kan waxoogaa wuu ii gaduuta, qajab qajab uu noqday, laakiin malwaxaas cusbo bis iyo biyo le lagu qasaa. Waxaa waaye dad qaaraa kasaa, dad qaar maba yaqaanaa malwaxaan gadaal laga barto, caanaha iyo ukunta dadka kasaan, laakiin malwaxeenii hore waxaa waaye bur iyo cusbo bislee laisku qasaa. Dabada inuu ka gaduuta maahae, kor cadcadu ka yahay malwaxaaseti duboya ujeedimaho waaba cad, midkaas gaduutay maahe. Labadan berina waa iska caajisnaa, u neeftuur ka arkuusiin soo wadnaha layga heeyay, waa iska xanuunsada, laakiin alxamdulilah waxaa sheegay dembi. Maanta simple routine leebanii sameynaya, quraacdan oo ciyaalka u sameynaya haddii dugsiga imaanooyin. Soo saakay iga codsadeen malwax noo sameeya dheheen. Malwaxa marka midkan ee jeclaysteen ee kasaayaan malwixii subaga iyo sokorta noo sameey aayahay waayah waaye. Ana malwixii ciyaalka u sameynoyaa haddii dugsi ka imaan rabaan waxyar. Malwaxaan ciyo mala duwo, markaas isoo kulul baa la cunaa, subagiisa iyo sokortiisa lagu daraa. Inta taqaano commenti kusoo qor malwaxaan waa naqaanaa Fartuun, inta aqooninna weligeena ma arkin isoo dhaha. Kadibna ilmihii quraaca iska cuneen, dugsiyaa lakala aada, Cabiir bisa joogto iyo ani iyo hooyo. Abaayo xataa shaqay laheyd, shaqay aaday. Waxaa ku dhaha guriga cidlo cidlo, anaga bisaa joogno. Marka fadhiga waxaa isdhahay maalmaha wasaq waa dhaq fadhigaa, zaaid u dhaqaa. Video badan ma ka duubi karin, xoogaa daalaa dareemaya iyo jirka ay xanuunayay. Soo xoogaa yar routine yaroo simple lenii sameynaya, soo igu qaata. 2 daysna waan iiga maqnahay, waan iiga raali gareynaya insha Allah. Iina soo duceeyo inuu Ilaahay caafimaad taam isiiyo. YouTube shaqadiisa ma sahlano, waxaa waaye caafimaadkuu ku fiican yahay YouTube. Haddaa mar xanuunsatid hoosha ma isku keeni kartid iyo kaamiro, ilaan bili aadan waa daciif, waa ogtii soo maaha. Soo fadhiga hadda saa kor laga arkaa wasaq looma malay, laakiin hadda markaanaa nii tusayaa fadhiga waa iska wasaq, laakiin isbuucii hal mar haddaad tirtirtid wallaahi waa ogaanaysaa wasaqda ku jira. Laakiin baroona ii yaal inaad dhahdid mise kursi kalara ii yaalo ma titiraya haddaa dhahd, way kuu dhamaatay gabarey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshaana waxaa ku dhahay gabsaarka inaa u xitaa fadhiisasa u rugoyaa, maraa ku rugoyaa. Xoogii igu ogeedeen iguma jire, waa ujeedii wasaqda kasoo baxayso, ma jeediin? Soo marka hadheedheelsanina, waxaawaaye kuraasta markasta inaa mare iska marsid way fiican tahay. Inta niila qariyaa ka badan oo si fiican aa usoo rugo, gabsaarkaa dhigta qeybaha hoose iyo lugaha hoose kulli waa soo rugay. Wallaahi markaasaa usoo rugo fadhi, nimcada aad dareema, artaaxa aad dareema maleysan kartiin. Laakiin inaga video yaryara niiga tusay, waa simple iska routine waaye, routine iska fudud waaye. Waa arkusiin meeshaasay Cabiirna ii taagan tahay, albitra camal quraacay cuntay, caanay iga sugusa, caanihii u qaboojiyey, meelaa u dhigay. Idana waa siinaa hadda arkeysiin anoo caanaha u dhiibaa, laakiin caanaha ku ilaali waa naagtan, haddii kale intay kuu sheekeynayso waa wareeyey, fadhigay kaaga daadinay. Fadhigan aan ku silcay ee rabtaa inay ku daadiso. Ani Fartuuna lee dhahaa, waxaas maayeelaa barkimaha xataa ujeediin, mujeediin cabitaan wax lee lagu daadiyey barkinta hadda meeshaan cabitaan afakaadha eh miyaa lagu daadiyey. Soo isagana wuxuu u baahan yahay inaad ka dhaqdid. Soo marka waa kaasaa barkimihii wixii wasaqa qabtay waa dhaqay, taasoo kale waa dhaqay, kuwa dhulka yaalo dhan waa soo tirtiray, biyihii kamajiiji kal iyo laab u dhaq, muf aa ka siiya, maasha Allah. Markaasaan siiyo nimcato nimca rabbi ay soo mareysa, ani leerta dhinacyada iga soo maree. Wallaahi annadaafatu nisil iimaan, alla nadaafada waa nisil iimaanka barkiisa. Waxaa waaye Ilaahay caafimaad, cimri dheer, cibaado suban Allahna siiyo. Inta kurbeys Ilaahay kurbada haga qaaday. Qof kastoo hami iyo muraad le, Ilaahay hamiisa iyo muraadkiisa Allah u sahlo. Inta xanuunsan Ilaahay xanuunadeeda haka qaado. Wuxuu ku dhahay inta owlaad la-aan Ilaahay owlaad hasi, inta haysata Allah u barakay, intay ka xanuunsan yihiin Ilaah ha u caafiya, aamiin yaa rabbi. Marka waa kaasaa sidii kusoo bagay, saasoo kusoo tootoosiyey.
Waalidiinteena inta dhimatay Allah raxma raaximiyo, inta nool Ilaahay cimri dheer oo cibaado suuba Allah noo siiya, aamiin yaa rabbi. Qof kastoo kurba haysata Ilaahay kurbadaha ka qaado. Walaalkay saacadiisa meeshas taalo, isagana meesha iskaaga quraacanayay ciyaalka kulli. Hooyo qur-aan akhrisay ku jirtaa gurigii, waxaa ku dhaha nidaam uu kala leeyahay, alxamdulilah. Walaalayaalow, guri khataraa hele, laakiin guuroogii hee hooyaday waxay taagantaa kanaa naga badanay, ma guuri karno. Soo laakiin guri shidanaa helay, jikadiisa furneed, jikadayaa laga cabsanaya xoogaa. Jikada furan waxaa ka jeclaa jikada xiran. Even hadday marti ku imato kale, jikada lagaa dhex arkayo waa rafaad. Teeda kale, mar hadday jikada furan tahay oo fadhigana furan yo ilbaab lahayn, gurigaas wasaq ma ka dhamaaneyso, waayo qofka jikada galo calaa tuul haddana fadhigiyaa kasoo horjeedo galaya. Soo waa fikiray, waa iska daayay gurigaasiiti. Guri kale kheyr qaba insha Allah. Hadda laakiin iguma jirto, laakiin waa iska jeclaay. Hadduu gurigaas ilbaab lahaa lahaa, xoogaa saar lahaa, waa u guuri lahaa. Inkastay hooyo ogoleen, guurguurooga shanigiisaa badan dheheyso, laakiin qolada dadka rartaa meeshaan joogto, hooyaday waa u sheegay, waxaa ku dhahay bakeeri xataa ma qaadaysiin, inigaa tagsaniilu qaadaa, gurigaa tegaysiin, alaabtii guri nadiifa arkaysiin dhaa, lacagtaada ku shaqeynaysa Kenya. Laakiin dhibaatada u weyn guuro ma sahlana, been maahin. Soo marka alxamdulilah, fadhigii asaan kusoo kala tootoosiyey, maradiisa madowga usoo qaaday. Maradan waxay bilowday inay dufkacdo. Mashiino hadda ka horgadi jiro dufkicitaanka, waxa dufkaca loogu talagalaa jiro. Mashiinadaas anaaba u baahanba hadda inaan raadsado, dalbaa rabaa insha Allah, waayo maradan xoogaa way iga dufkacday. Atriishadii caanaheeda usoo qaaday, waa siiyey, laakiin waa ilaalinaa meeshaan. Hooyo waxaana lawaa ku dhuusaa, maxaa labtaa, kuleel waay ku dhahday. Naaya qandac waa qandaca la cabacabaa ku dhahay, gabaraa tahe. Meeshaana u sheeshekeynaya gacanta waxaa liigu dhahaybu waxaa iiga dhagan iiga fuji, waa ka titiray, wax kala ham malaha gacanta. Laakiin weeba jeceshaha inay shaqo kuu yeesho. Cabiir labadeeda boombale is ag dhigatay, boombaladaas oo gaduuda weynna habreerteeda Nasra u keentay. Markaa soo siisaa dhee maloo keenin. Xalayaa Nasra jirnay aniga, hooyo, Cabiir, wiilka yariiska habartu ahaa xanuunsanay Taamir. Igu soo duceeyay. Afartan qofood hal qof kamid a ducadiisa la aqbalaa. Beebigaas yar walaa wuu iska xanuunsan yahay, Ilaahay hanoo caafiyo, aamiin yaa rabbi. Soo marka shalayaa aadnay anii, hooyo iyo Cabiir. Markaasaa lasoo siiyey boombiladaas. Cabiir waaba loo heeyey inay imaatay Nasar rabtay guriga imaatay siiso. Marka waxay dhahdaa daawa adi Cabiir ii keentay waa siinaa. Cabiiray jecel yihiin, waa u geeyey. Hadda xalay ku dhahay Cabiir oo oynaysa, ilmihii oynaasoo kala waday, Cabiir noo reeb. Guri wiilal joogo, gabar hal gabar loo geeyay, dee boqoraday ka noqotay guriga dhan. Cabiir marba sii loo jiiday. Fadhiga askooba iska soo qaatay saa waxaa quba ujeediyay. Videoga boobsiis dhan malahan, video iska simple waa. Asaaka waa isdhibay, isdhib anoo isdhibaya nii sameey videoga, maadana muuqaal la-aan aan ahay. Marka like-ta iyo share-ta iyo commentiga hayga ilaawina. Si qurux badanna muuqaalka waxaa muuqaalo kale qurux badan waa niisoo wadaa, iska sugaa. Kana waxaa waa ii share garee eena ii like garee insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Soo markaa ujeediin meelihii dhana iska xaxaaqay, wixii dhana iskala totoosiyey. Dee waa ujeedii, shaqa sharaf leh, shaxaadaa ceeb leh. Ha iska shaqeysaa lalahaa faarahan, shaqeyso Fartuunay, shaqeyso. Waa kaasaa, sas baa hooshii kusoo kala bagay, alxamdulilah. Haddana waxaa waa rooti kalaa niisii duuwa dugsiley inta imaanin, qadadii iyo nadaafadii kalaa gali rabaa. Xoogaa yaraa niisoo nasanaa, muuqaal kaloo shidan duuboogiisa isugu weya. Ani muuqaalada dadka waxaa ahay midna markay duubaa mid kala sii dhigtaanoo beri waa usii dhiganaya insha Allah. Soo saasa sameeya, jadwalkeyga waa saas. Haddii rooti sameynaya iyo haddii oo video duuwaayaba, ani jadwalaa leeyahay. Videoyaasheeda xataa jadwal ay leeyihiin. Koley gabdhaha YouTubeleyda arintaas hadaada aqoonin, hadda kadib sameey. Markaa muuqaal haysatid oo maanta muuqaalkaas gelinaysa, muuqaal kale beri gelisid sameyso. Laakiin hadaa dhahda maanta duuwaa, maanta gelina, waa ku rafaadaysaa, bili aadanaa tahay. Muuqaalka ku yaala waxaa ku baxsanay maalinta caajisanta ama maalinta ina wax duurabin oo ku anfacaya. Saas sameeya insha Allah. Soo ana waa kaasaa, dhexda dheera iska soo xaaqay, fadhiga iska soo xaaqay, guriga kaliinoo ii yahay, wax jooga malahan, shibshib. Hoosha aniga kal iyo laaba u qaban karaa markaa caajisan oo guriga shishib yahay, war ma karaa ku dhahay.
Haddana hurdada saaka waaba ku daahaybo. Adi 3 saaca iska soo kacay, ilmaha 4 saac iyo bare imaanayaan. 3 saacaa soo kaca, tartiibkee jikada leeba galay. Jikada saanay isku dhex yaacsan tahay, alaab dhaqoo maka gaari, laakiin siinkaa ku aruurina, waa kala tootoosinaa alaabta, hadhow gadaal ka dhaqaaya. Soo nolosha reality-ga waa kaasaa. Maalinta caajisanaa saana sameeyaa, ma iswareeriye. Guriga yaraa kala toosiyaa, alaabtana siinkaa ku aruursadaa. Wax kasta nidaam inay ahaadana jeclahay. Haddaa wax qaqaban karin xataa, at least waxa indhahaada ayaa la kala tootoosi leeday. Howl badan hadaa qaban karin, shantaas xaba kala hagaaji. Ani waa qabtay, shanta xaba kala toosi, birta canjeerada luuqaasaa geliya, laakiin foornadaasaa u dhaarsana inaa soo dejiyo, gadaasheeda dhaqo oo nadiifiyo waaye. Saa meesha u dhigay 2 bil almost way taalaa. Soo gadaasheeda rabaa inaan nadiifiyo oo soo bixiyo. Bishii hal mara loogu talagalay, laakiin hoolba hool si iigu dhiibeysa waa ilow. Foornada ciila u qabaa, isbuuca ka fikirooyaa, laakiin maanta hadduu Ilaahay nafta igu jirto, caafimaad qabo, may Ilaahay dhihin, maanta raba cashir inaa u dhigo. Microwave-kiyaa soo titiray, nadiifaa kasoo dhigay, farasyadiyaa iska damiyey, codkiyaa saari la-aa, dhuuntii xabeeb laygu soo tuuray. Bismillah, hergebna ma ihey, hadda waa ka reystay. Marka waa kaasaa, meelihii dhana iska kala toosiyey, waa hagaajiyey. Alxamdulilah, Ilaaha maanta iskale. Ilaahay nimcooyinkeena Allah noo siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Intaa haysana Ilaahay ha siiyo. Marka waa kaasaa, saana kusoo begay. Waa kaasaa, dhagdhag baa kasoo dhigay, dhegdheg. Alxamdulilah, Ilaah wadaa mahad iskale oo nimcooyinkaana siiyey, caafimaad iyo cimri dheer oo cibaado suuban oo ku shaqaysana Ilaahuna sii, aamiin yaa rabbi. Bye bye, fi amaani.